بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتابة الحديث فيه اختلفا، ثم الجواز بعد إجماعا وفاء. مستند المنع حديث مسلم لا تكتبوا عني فالخلف نمي، فبعضهم عله بالوقف وآخرون عللوا بالخوف من اختلاط بالقرآن فانتسخ لأمنه، وقيل ذا لمن نسخ الكل في صحيفة، وقيل بل لآمن نسيانه لا ذي خلل. كتابة الحديث وضبطه، xadiidka qoraalkii la qorayay iyo dabdintiisii ayuu markaas mabxadkii iyo noociisii yahay. Waana noocii 39aad, khaasatan shaarxan anayasa kuba sugan, walow Tirmisi malaa 38 ay ugu sugnayd. Marka waxa weeye noocani horta kitaabadani waxay waa ihtimaamkii badnaayee dadkii muxadisiinta ay u ihtimaamayeen xadiidka qoritaankiisa, dabdintiisa, ilaalintiisa, taas iyo bal wasaa'ishii ay u mareen baa inoogu iman doonta kitaabada. Bal taasna waxaa halkan uu ku soo aroorin doono qaybo kaba midana dadka ama dee iyagu waxa weeyaan rasaa'ilha qorayeen kutubtii makhduudaadka ee u laabmaya ayay dee ugu sugan tahay. Bal makhduudaadkaas hababkii ay u isticmaali jireen dabdiga oo kale guud ahaan san arki doono, tasxiixa say u isticmaali jireen iyo muqaabalada iyo haddii saqad dhaco bal habkay laba iman jireen oo dee kutubtaa hore qadiimka iyo makhduudaadkii khaasatan dadka itqaan kale ee dabdiga fiican lihii ay iyagu qoreen umuuro lagaba helayo ruuxii maka anfacaysa umuurahaas siduu u fahmi lahaa. Bal taaba weeye. Bal xagga diqadii muxadisiinta ee jaanibkana kitaab ama noocan way nooguba sugan tahay. Wuxuu uhi naadimku raxmatullaahi calayhim: kitaabat lxadiidi, xadiidka qoraalka la qorayaba, ikhtulifa waa la iskhilaafay, fiihi kitaabada waa la isku khilaafay, oo waa dee khaasatan waqtiyadii hore saxaabadii iyo taabiciintii iyo xadiidkii oo la qoro oo kitaab laguba qoro, waxa weeyaan taas way isku khilaafeenoo bacdigoodu waxay iyagu ku tegeen ama ay qabeenba saa iyaguba ay u xafideen ama rasuulka Ilaahay ay ugaba xafideen ama culimmadoodii in loo xafido oo waxa weeyaan dee laba xafide e laakiin aan la tadwiinin oon la qorin. Dee kuwo kale oo iyaguna saxaabadii oo malaba jaanibkii badnaa iyo taabiciintiihiina waa baahida iyo maslaxada jirta daraaddeed, haddaan la qorin cilmigaasi inuu indiraasi lahaa, waxayna soo gaadhayba aanu jireen, taas la ajrigeed ayay uguba tegeen iyo dee adilo ay u cuskadeen halkan ay ugu tegeen inay tahay in laba qoro ama ay mustaxab tahay. Bal dee markii dambena ay noqotay waxaan laga maarmahaynba in la qoro, haddii kale cilmigiibaa dayacmaya ama aanina soo gaadheenba. Bal taas baa la isugu khilaafay, waana waqtigaa hore. Wuxuu yidhi: kitaabatulxadiidi, xadiidka qoraalkiisa la qoro oo waxa weeyaan dee awraaqdii iyo suxuftii laguba qoro, ikhtulifa waa la iskhilaafay, fiihi kitaabada ama katbiga waa la isku khilaafay. Suma aljawaasu, bannaani ay bannaan tahay in la qoraa, bal ay dee loo baahan yahay laga maarmaanba ay tahay, wafaa uu taam noqday, uu xasilay, bacdu khilaafkaa hore dabadii, ijmaacan ee xaala kownihi mujmacan, iyadoo uu yahay mid lagu ijmaacay oo khilaafkaasi waa suulay oo waa meeshii uu kaba baxay. Waxaana laysku waafaqay inay bannaan tahay kitaabadu, bal ay madluub tahay in la qoro oo cilmigii la qoro uu kaba mid yahay xadiidkii. Taas baa markii dambe xasishayo. Uma aljawaasu, bannaani ay bannaan tahay kitaabadii waxa weeyaan xadiidku ay bannaan tahay, wafaa macnaa xasala watama weeye, waa taam noqday oo uu xasilay bacdu khilaafkaa hore dabadii.
Ijmaacan waa xaala kownihi mujmacan iyo iyadoo laguba ijmaacsan yaoo laysku waafaqay markii dambe, taasba weye. Bal taas kitaabadii khilaaf baa jiray mar, laakiin khilaafkaasi waa suulay. Waana taa axaadiida la inoo qoray ee dee waxa weyaan horeynu kitaabka bilowgiisiina ugu soo maray, awalu jaamici alxadiidi walathar Ibnu Shihaabi aamiran lahu Cumar beyt, sidaasaan soo aragnay. Iyo halkaas oo ciddii ugu horreysay ee qoraal samaysa, waa qoraal guudi weeye, qoraal guud maaha, dad kala duwanba waqtigii rasuulka Ilaahiy intii ku dhoweydba iyagu waxay gaara ay qorteen waa jiray oo ay qoranayeenba, suxuf gaara ay lahaayeen waa jirtee, laakiin si caama in loo qoro waxaa dee ahaa ciddii qortee taa fulisee kuba dhaqaaqday Ibnu Shihaab ama Zuhri buu ahaa. Cidda amartayna Cumar ibnu Cabdicasiis oo khilaafadiisu 99-kii ilaa 101-dii ay ahayd, walow dee waqtigaa in ka horreysay Madiine uu waali kaba ahaa, isagaa amray oo yidhi inay culimmadu tagaan baan ka baqanayaa, dee culimmadii way dhimanayaan, cilmigiina uu markaa halkaa indiraas kuba yimaado. Dadkii mamlakadiisii buu faray in axaadiidta rasuulka Ilaahay laba ururiyo, taasuu farayba, horeynu taa u soo maray. Waa khilaafkaa hore markuu suulay dabadeed meeshii uu kaba baxay. Baladaba wuxuu yidhi naadimku ama imaamku: mustanadulmanci xadiidu Muslimin laa taktubuu canii falkhulfu numi. Ciddan tidhi yaan la qorin maxay deliishadeen? Maxaa adiladoodu ay tahay ay u deliishanayaan inaan xadiidka la qorin, iyadoo waqtigaas iyo in ka horreysayba qur'aankii la qoray oo qur'aankii oo dadku ay xifdisan yihiinba aadna loogu dadaalayay, Ilaahayna uu ilaaliyey qur'aankii, ayaa haddana la qoray. Waqtigii rasuulka Ilaahay baa la qori jiray salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Abubakr waqtigiisina si guud baaba loo qoray, Cuthmaan waqtigiisina waa tan kutubta iyo masaaxifta, taasi way jirtay. Xadiidkan si gaar ah ay leeyihiin yaan la qorin, maxaa daliilkoodu? Yo wuxuu yidhi: mustanadulmanci, mancinta la manciyo kitaabada xadiidka la qoro, wixii loo cuskaday ee daliilka ahaa waxa weeye xadiidu Muslimin, xadiidka saxiixa Muslim ku sugan oo Abu Saciid Alkhudri saxaabigaasi warinayo, lafdigiisna ahaa laa taktubuu cani, macnaa ha iga qorina shay-an khayra alqur'aan, ruuxii qorayna ha tirtiro oo ha masaxo. Xadiid saasoo Muslim wariyey baa jira. Haddaba kaas bay xujaysteen oo xujadoodu ay ahayd, daliilkoodu uu ahaa ay u cuskadeen inaan la qorahayn ama laysu diidayaba in la qoro. Taaba wey mustanadulmanci xadiidu Muslimin laa taktubuuha qorina cani, waa lafdigii xadiidka, aniga ha iga qorina waxa aan qur'aanka ahayn, ciddii qortayna ha masaxdo. Falkhulfu markaa haddaba dee adilo kalaa jirta oo kala duwan oo kaba badan oo keenaysay kitaabadii keenaysaiyo in la qoro, oo qolooyinka kalena ay xujaysteen. Markaa qolooyinka kalena ay xujaysteen waxaa kaba mid ahaa dee saxaabigan jaliilka ee Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas inuu waqtigii rasuulka Ilaahayba qori jiro. Abu Hureyra sidaa saxiixa Bukhaari inoogu sugan yidhi radia allaahu canhuma labada, in dadkii saxaabadii rasuulka Ilaahay cid iga xadiid badnayd ma jirin oon ahayn Cabdullaahi bnu Camrin, waayo fa innahu kaana yaktubu walaa aktub, wuu qori jiray isagu, anigu mana qori jirin. Dee Abu Daa'uud iyana way wariyeen inuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, iyadoo dad ay yidhaaheen rasuulka Ilaahay dee waaba bashar, waqti uu cadhaysan yaa jirtee markastaba miyaad qoraysaa wixii afkiisa kaba soo baxa, oo arrinkaa weydiiyey uu ku yidhi qor, afkayga xaq mooyaane wax kaloo ka soo baxayaa maba jirtaan. Dee umuuro kalena way jiraanoo waxaa kaloo labada saxiixba kuba sugan, iyadoo maalintii uu khudbaynayo rasuulka Ilaahay, waa maalintii labaad ee fatxu Maka, isagoo khudbaynayo Maka iyo Masjidulxaraam halkaa kaba khudbaynaya, khudbadiisii nin Abushaah la odhanayay intuu jeclaystay waxay kulansatay ayuu yidhi rasuulka Ilaahay hallay qoro khudbadaasoo. Markaasaa rasuulka Ilahi yihi uktubuu liabi Shaahin. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Abushaah u qora. Sharaxan aan hayaa waa dabcadii labaad, kolley malaa dabcaad ka dambeeyey waa haysaan, waa dabcaadkii hore kitaabkaba. Ee dee waxa weeye marka halkaa markuu xadiidka uktubuu liabi Shaahin qorayey ama uu soo dhigtay Ayuu yihi yacni bihi khudbata xajati alwadaac, saasaa igu sugan. Wuxuu la jeedayna waxaanu loo qorayay Abushaah waa xajatulwadaac khudbadeedii, laakiin taasi dee sawaab maahae, waa khudbatu yowmi alfatxi weeye, maaha xajatulwadaac mahayne. Maalintii fatxu Maka khudbaddii axkaamta kala duwan lahayd ee rasuulka Ilaahay khudbeeyey, taas buu yidhi ii qora. Markaasuu rasuulka Ilaahayna yidhi u qora uu yidhi. Marka waa taa kitaabo cilmioo la qoraa jirta, adiladaasay daliishadeen. Markaa kol haddii dee xaggana daliil jiro xaggana daliil jiro, waa in adiladii laysu geeyo, la jamciyo, oo haddii lagu wada camal fali karayo markaa lagu wada camal falo, haddii la jamcin kari waayona la ogaado keebaa horreeyey keebaa se dambeeyey. Waa adilada guud ahaanoo kii hore uu noqdo mansuukh, ka dambena naasikh uu noqdo. Arrinkii buu sheegayaa, wuxuu uhi markaa imaamku: falkhulfu khilaaf laysku khilaafay sa loo jamcinayo mancinta wixii kuba yimi iyo adiladan kaba badan ee ibaaxada kuba timi sa loo jamcinayo, khilaaf laysku khilaafay ayaa numiya loo nisbeeyey, iyaga culimmadii loo nisbeeyo. Macnaa aqwaal kala duwan baa laynoo soo naqliyey oo ay iyagu markaa khilaafkooda iyo si laysu waafajiyo labada daliil ee loo jamciyo kuba tacalluqsanaa. Falkhulfu waa khilaaf xagga fi towfiiq bayna alaxaadiid weeye, ama dee fi ljamci bayna alaxaadiid ayaa numiya la nisbeeyey oo loo nisbeeyey culimada, waana kan aqwaashii qaar. Fa bacduhum markaa culimada bacdigood acalahu xadiidkan Muslim ee uu yihi markaa laftigiisa laa taktubuu canii dee shay-an hayra alqur'aan, wuxuu uu cileeyey bacdigood bilwaqfi, mowquufnimuu ku cileeyey. Oo aimada qaarkood, Bukhaariya baa taa laga soo naqliya, ayay yidhahaan xadiidkan dee Abu Saciid ee nahyigaasi kuba yimi xadiid marfuuca ma aha ee waa xadiid mowquufe, laakiin dee Muslim wuxuu u saxiix yeelay inuu marfuuc yahay, waanu saxiix yeelay, saxiixiisuu kuba sugan yahay. Marka fa bacduhum culimada bacdigood, waa Bukhaari oo kale, acalahu waa cileeyey xadiidkan bilwaqfi oo waaba mowquuf, dee axaadiidtii kalena waa marfuuc ee ahayd saa uktubuu liabi Shaahin iyo xadiidka Cabdullaahi bnu Camrin iyo kol hadday taatay iyagaa ka horeeyo, dee kani mowquuf baabuu noqday. Taa bacdigood way ku cileeyeenoo markaa ay saas horreysiiyeen ama ay raajax yeeleen axaadiidtii keenaysay idanka iyo kitaabada. Wa aakharuuna kuwo kale oo culimmadii ka mid ahaa callaluu way cileeyeen, macnaa arrinkan iyo nahyigan waxay ku cileeyeenoo cillo uga dhigeen iyo sabab bilkhawfi cabsi laga cabsado oo laga cabsanayo min ikhtilaadin ku darsan iyo ishtibaah iyo irtibaas bilqur'aani, qur'aankii oo kuba darsan. Waqtigii qur'aanku soo degaya weeye waxyigii dadkiina waxa weeyaan waqtiyadaa hore waxaa la arkaa dee asaaliibta qur'aanka usluubkiisan iyo axaadiidii inaanay uba kala socnaan. Saa daraaddeed inay haddii dee la qoro qur'aankiina laba qorayo ishtibaah yimaado barhkood, khaasatan waxyaalihii loo qoray ama tafsiir ahaan ta'wiil ahaan loo qoray oo kale, iyo haddii qur'aankii iyo dee meel lagulaba qoro in loo qaato inuu qur'aankii ka mid yahay oo inuu qur'aankii laga sooci kari waayo, taasna barhkood way ku cileeyeen. Waakharuuna calaluu bilkhawfi min ikhtilaadin bilqur'aan, macnaa ikhtilaad xadiidkiiyo qur'aankii ay isku darsamaan. Waa haddii xadiidkiina la qoro qur'aankiina waa la qorayay, meelba la isugu geeye ama uu ruux qorto in dee waxyaalihii ama tafsiir ahaan iyo ta'wiil ahaan uba yimi, bal waxa weeyaan taas dee qur'aankii laba raaciyo. Xaafid Xajar iyabaa dee waxay kaba soo naqliyaan inay taasiba ay noqonayso maa labithuu fi lcadaabi almuhiini, suuratu Saba ayaa qiraa'o shaada ayuu soo naqliyaan oo maa labithuu xawlan fi lcadaabi almuhiin, oo dee ay daahirku yahay inay tafsiir ahayd muddadan qolooyinkaa shayaadiinta ah aanay ogaan inuu dhintay dee Nebi Sulaymaan, shaqadii badnayd ay ku jireenna ay ku jireen. Hadday dee arrin og yihiin ama qeyba og yihiinna waa farahay ka qaadi lahaayeenoo kumay nagaadeen. Lafdigan xawlan oo yimi ayaa dee waaba ta'wiil ama tafsiir baabuu ahaa intii ah muddaday ku hawshaasi socotay dee ilaa uu ka dhacayo ushi markii aboorku cunay uu kaba dhacayay aan la ogaan geeridiisii Ayaa xawlantaasi inay dee ta'wiil ama tafsiirba ahaydoo meeshii waa taa qira ahaana loo raaciyo umuurahaas oo kale haddii meel lagula qoro inuu labsi ka iman lahaa, qur'aankii ikhtilaad ugaba iman lahaayo, barhkood taasay yidhaah nahyigu sababtiisu taas bay ahayd. Laakiin markaa markii dee qur'aankii waxyigiiba joogsaday ama dadkii ay dee waxa weeyaan jaanibkaas asaaliibtii qur'aankiiyo siduu kuba imanayay iyo balhabkiisii iyo taasoo kale dee ay uga socnaatay axaadiistii, iyada markaa arrinkaasi khilaafkaas meeshii iyo nahyigaasi meeshuu kaba baxay noqon. Waakharuuna callaluu bilkhawfi min ikhtilaadin bilqur'aani fantasakh. Markaa markii dee khawfkaasaa jiray, khawfkaa laga aamin noqday, arrinkaasi uu nasakhmay. Taas wey liamnihi, aaminnimadii laga aamin noqday ikhtilaad, oo amnigaa laga aamin noqday, ama ha noqdo inqidaaculwaxyi oo dee joogsaday, ama haba noqoto dee markaa jaanibkaa hore oo ah dadkii qur'aankii dee markay muddo laba noolaayeen ee markaasay ay uga dunaatay usluubkii qur'aanku kuba imanayay, asaaliibtii xadiidka ay ugaba dunaatay, kalaba soocayeen dowq ahaanba ku kala soocayeen iyo macrifo ahaan, ee taa laga aamin noqday ayuu xukumkaa hore ee ahaaya aan la qorin uu noqday mid iska mansuukha. Waqiila waxaa la yidhi daa nahyigani liman buu u sugnaaday nasakha qoray alkulla qur'aankii iyo xadiidkiiba fii saxiifatin, saxiifo keliya iyo meel keliya ku wada qoray, kii kale ay u kala socnaayeen waa gaare. Waxa nahyigani uu markaa uu muwajah u yahay oo laga dee markaa nahyigani ciddii qur'aankii iyo xadiidkiiba meel keliya ku wada qortay, saxiifo keliya ku wada qortay, kaas baa nahyigana yahay, bacdigood baa taa yidhi. Waqiila waxaa la yidhi bal liaaminin wuxuu u sugnaaday nahyigani liaaminin ruuxii aaminka ahaa nisyaano qur'aanka ama waxa weeyaan inuu iloobo ruuxii, macnaa ujeeddadu ama dee xadiidkii ruuxii xaafidka ahaa xifdigiisu aad iyo aad uba fiicnaa ee markaa uu maqlo taa ku xafidayey aaminka ahaa inuu iloobo, kaas baa la leeyahay dee si aanu u cuskan uun waxan uu qoray xifdigiisa Ilaahay siiyey uu kuba arsaaqay uu dee uguba intifaaco u aad markaas uu laba yimaado ee isagu aaminka ahaa xagga xifdigiisa fiican daraaddeed inuu iloobo wixii uu maqlayay, kaas baa leeyahay waxba ha qorin, oo waayo si aana dee taasun u tala saaran aanad u ictimaadsan xifdigaagii fiicnaa oo kalena meesha aanad isaga hadlayn dee taas oo liaamini nisyaanahu laa lidii khalal, ay laa dii khalalin, ay laa lidii khalalin, mid khalal u saaxiiba xagga xifdiga, xifdigiisu aanu fiicnayn uu ka baxsanayo wixii uu maqlay iloobaya, kaa isaga kii loo jeeday maaha oo sidee aanu u iloobin ama aanu uga baxsan wixii agtiisa maxfuud uguba noqdo, isagii waa loo ogoliyay inuu qoro ee waa loo ogolaaye. Waa ruuxa xaafidka ah ee aaminka ahaa kol hadduu maqlo uu xafido inuu iloobo, kaas baa leeya dee wax uu baahi uu qabaana maba jirtee, kaas bay ahayd. Adigu waa aqwaal dhowra weeye, laakiin kolley aqwaashaa ka ugu raajaxsan dee adilada hore ama waxa weeyaan ikhtilaadkaa laga baqanaya ha noqoto, ikhtilaadkaa laga baqanaya, waayo kan ah in imaka kaa isagu waxa weeyaan daa liman nasakha alkula fii saxiifatin, dee macnaha hore ikhtilaadka unbaaba ciladiisu noqonaysaaye ama taa haba noqotee nahyigaa horeeyey, dee axaadiidan kala duwan ee inoogu timi fasaxana iyo idankuna way dambeeyeen. Kol haddii aanaydan bal san kuba jamcinaynaana ay noqoto uun may ee kaa hore kol hadduu horeeyey idankuna uu kaba dambeeyey, xukumkaa hore mansuukh buu noqday. Naasikhina waa axaadiidan ah keenaysa in la isu fasaxo in kitaabada iyo qoraalka taas la isuba fasaxo, dee bacdigoodna ay qorayeen oo bacdigoodna ay qori jireen, gaar ahaan rasuulka Ilaahayna waa taas sida Abushaah oo kale uu amrayba in loo qoro, waa khudbadiisii axaadiisbay axaadiistiisii bay ahayde. Bal markaa xukumku inuu kaa yahay oo kay hore mansuukhu noqday kana naasikh yahay, saa daraaddeed baa culimmadii ay markii dambe ku ijmaaceenba jawaaskiisa, bal baahida loo qabo oo ay yidhaaheen maba dheere in la yidhaaho waajib baabay ahayd, haddii kale cilmigu inama soo gaadheene. Intaasunbaa adigu bal xukumku uu noqonayaa in kaa hore aan ka dhigno inuu ahaa mansuukh, kuwan dambena ay naasikhi yihiin. Markaa xukumkaa hore Ee dee cillo lahaa ama sabab lahaa, kuwa uu inoo sheegayba ay kaba mid yihiin, waa la nasakhay oo waxaa dee markaa naskhigiina uu ku yimi kuwan kale axaadiidan idanka, taasunbay noqon. Ama waa qowlka uguba raajaxsan baan leenahay. Waqiila bal liaamini nisyaanahu ladii khalal. Bal taasi waxa weeye xaggii axaadiistii iyo qoraalkeedii, oo waxa weeye wixii kuba tacalluqsanaa uun markaa hore nahyigaa hore iyo idankan iyo sida laysu waafajinayo, loo jamcinayo, oo adigu wax kastaba ha dhaceena markii dambe waa kan yidhi markaa hore khilaafkaasi haba jiro, sababtiisuna taa haba noqotee, jawaaskii lagu ijmaacay bal uu noqdayna jawaasun maahee dee wax madluuba in la qoro. Waa taan arkayna Cumar bn Cabdicasiis inuu dadkii markaa la eego waqtigii khilaafadiisii bilaadii kala duwanayd uu u qoray in axaadiistii rasuulka Ilaahay la jamciyo oo la ururiyo. Haddii aan taa la dhicinna waxinama soo gaadheenba wey. Bal markaa intaas haddaan halkaa kagaba baxno, halkan wuxuu sheekhu inoogaba bilaabayaa markaa deynay inagu kutub diyaaraan haysanaa. Ruuxii waatan markii hore kutub dee barhkooda iyo wax badan ama muddo badan ay u daba dooni jireen oo ama aan dhib yaraan lagu heli jirin, xataa waqti dee anagu baan soo gaadhnay iyo markaa waqtiya saas ay jireen, laakiin waa tan Ilaahay nicmada inoo badiyey, kutubtiina ay faaftay, iyadoo weliba dabacaad kala duwan leh, iyadoo weliba aada u dabdisan dabacaadka qaarkood ay noo faaftay. Maantana kutubtiiba haddii la doono lagaba maarmayo oo dee waxyaalaha jeebabka lagu sitaa ay kutubtii oo weliba noocii aad doonaysay ah, dabcadii aad doonaysay aada hebelayso, waa nicmo aan helay. Laakiin waqtigaa hore dadku axaadiisan ay warinayaan dee way qoran jireen, sheekhyadooda ayay usuushoodii iyagoo raacaya ama wixii uu sheekhu yeedhinayay bay kaba qoran jireen. Qoraalkuna wuxuu u baahnaa cinaayo badan iyo in la dabdiyo. Waxa a'imadaa hore tacabka badani kaba gaadhayna waa kayna soo gaadhay ee isagoo lagu daalay oo lagu rafaaday dabdintiisa, qoraalkiisa, rixladiisa iyo ururintiisa, ayuu maanta isagoo wada diyaarsanuun agteenna uu kuba sugan yahay. Bal marka halkan wuxuu ka bilaabayaa ruuxii xadiid qorayey waxyaalaha ay tahay inuu u ihtimaamo, oo wuxuu yidhi: uma calaa kaatibihi, kii isagu qoraya xadiidka, dee inay waa kaa ijmaaci waa sugnaaday in la qorana weeye way noqotay. Kii xadiidka qoraya korkiisa waxa ah oo saaran sarfulhimami. Alhimam waa jamcu himatina, waa qasadkiisa adag iyo himadiisa inuu u iilo lidabdi, dabdin uu xadiidkan uu qorayo dabdiyo, aanay arrintiisu qoraaluun ka noqon ee in waxa uu qorayo ee axaadiistii ah dabdin uu dabdiyo, inuu himadiisa iyo qasadkiisa uu markaa xaggaa u iilo, macnaa uu aada ugu dadaalo dabdin axaadiista uu qorayo, sidaa ay u noqoto waxaan laxni lahayn, aan khada lahayn, xadiidkuna tii uu noqdo, labsina aanu dadka aqriayn qoraalkiisaa helaya aanu labsi ugaba iman, ishtibaah aanu ugaba iman. Haddaba waxaa korkiisa ah sarfulhimami, himooyinka inuu ama waa himadiisa, qasadkiisa iyo dadaalkiisa inuu isagu u iilo lidabdi, dabdin uu xadiidkii dabdiyo. Muxuu ku dabdinayaa dabdintaa horta? Oo macnaa waxaan uu xasilayo uu qoranayo ee khadkiisa ama cid kaleba ha uba qortee, inuu waxa weeyaan aad dabdi xadiidkun ma noqonaysuna, dee waa cilmigii kale waqtigaa waa la wada qoranaye, inuu si fiican uu dabdiyo, dabdi laga aamin yahay labsi inuu yimaado, khada inuu yimaado, kelimadii siday ahayd si aan ahayn in loo aqriyo lagaga aamin noqdo. Oo wuxuu yihi sarfulhimami lidabdi binaqdi. Binaqdi waxay dabdiga inoogu tacalluqaysaa oo waxa weeyaan dabdin uu dabdiyu, maxay ku dabdiyo? Binaqdi dhibcayn, wixii dhibcaa lahaa xuruufta waa tan dee xuruuftan kuwa dhibcale iyo kuwa aan lahaynba way jirtaa. Xuruufta almucjam iyo almuhmal ay ka kala cabiraan in waxa weeyaan in haddaba kii isagu dhibicda lahaa dhibicdiisii inuu u yeelo meesheedii dhigo, taas uu kuba dabdiyo waa mid. Wa shakli maa kii xarakayntii, tanna waa xarakadii fatxa iyo kasra iyo damo iyo sukuun iyo lahayd xarakayn Maa kii cajama dheeh galay, labsi galay, wixii dee ruuxu ama xaggii culumulcarabiya ay naga saacidaysa siaan ugu dhawaaqi lahay inayn ishtibaaba kuba sugnayn, waqti badan si aanu uga bixin, kaa wuu iskaba daynoo wixii labsi ka imanayo, dheh gelaya, ishtibaahu kaba imanayo, inuu xarakeeyo fatxadii iyo kasradii iyo damadii iyo bal xarakaadkaas iyo dee sukuunkii raacaya, taas baa korkiisa ah weeye. Oo dabdintii maxay noqonaysaa? Waxyaalihii isagoo dhibcaa lahaa xuruuftii, saa kha'dii iyo ba'dii iyo ta'dii iyo tha'dii iyo xuruuftaa dhibcaa leh, inuu dhibcahoodii ku qoro, oonu isagoo ama macrifadiisa ama aqoontiisa ama intan dadku inay iskaba garanayaan taas isagu waxa weeyaan ictimaadsanaya aanu ka tegin. Ishtibaah baa ka iman, qalad badan baa ka iman haddaan taa la yeeline, bal inuu wixii dhibic lahaa dhibicdii uu ku qoro waa mid. Kii xarako u baahnaa, imika muu odhan dhammaan ha la wada xarakeeyo, way noo soo socotaa. Wixii xarako u baahnaa ee hadhow haddii aan la xarakayn labsi uu ka imanayey, ishtibaah uu ka imanayeyna, kiina inuu xarakeeyo xarakadii uu lahaa, fatxa ama kasra ama damo ama wixii bal uu markaas dee ku qoro. Taasaa horta korkiisa waa xaggii dabdiga iyo in loo cinaayado, loo ihtimaamo. Waqiila waxaaba la yidhi shaklu kullihi lidibtidaa, shaklu kullihi ma ahaba wixii maa cajam buu ina yidhi, waa maltabasa ayaa macnuu ahaa, wixii dheehgelayee kolkol qalad uu ka imanaya in la xarakeeyo, kaasun in laguba daayo maahee, dhammaanba wixii la qorayay inuu la xarakeeyo kaas baa lidibtidaa. Oo markaa waxa weeye waxaaba la yidhi shaklu kullihi, kolley hadday idiin taala yushkalu kulluhu iyo adu malaa Tirmisi lafti kale ama ficil baaba yaale, macnaha iyo maqsuudku mid bay noqone. Oo waxaa la yidhiba shaklu kullihi lidibtidaa mustaxsanun, wuxuu yahay mid loo fiicnaysanayo, dee isagii ku habboon weeye lidibtidaa ruuxii bilowgoo saaxiibka, ruuxu haddaanu nin caalimo ahayn, nin dee luqadii carbeedna si fiican u yaqaano aanu ahayn iyo culuumteedii, mubtadi uu yahay, waxa waadixa ayaaba qalad ugaba yimaadaaye. Kol hadduu ruuxu mubtadi yahay inuu wada xarakaysto oo xadiidkii uu qorayay ama wixii uu qorayo wada xarakaysto, taas baaba u fiican oo u wanaagsanna waa la yidhi. Oo waqiila waxaa la yidhi shaklu kullihi waa dhammaan wixii maktuubka ahaa ama xadiidkii oo dhan ama wixii la qorayay dhammaantii oo la xarakeeyo ayaa lidibtidaa ay mustaxsanun lidibtidaa'in, waa kii mubtadiga ahaa kaas baa uba fiican. Sharaxa kalena waa taan leenahay waxaa halkan ku sugnayd yushkal, oo adigu macnuhu waa xarakaynaya kulluhu, dhammaantii waa la xarakayn lidibtidaa'in kii isagu mubtadiga ahaa, waayo markaa isaga dee qalad iyo labsi baa shay waadixaba ugaba imanaya, taasna waa la yidhi. Wa fii suman maxalli labsin ukida, wa ukida waa la adkeeyey shakliga iyo dabdintaas. Fii suman waa magacyadii, waa jamcu ismin oo dee lafdigan ismi baa jumuuc buu leeyahay badan oo ay tani kaba mid tahay. Fii suman waa magacyadii, waa ukida waa la adkeeyey dabdintaas weeye, shakliga iyo dee dabdintaas. Fii suman magacyo oo magacyadaasoo maxalli labsin ishtibaah iyo labsi meesheed ahoo qalad uu kaba yimaado. Almu'talif walmukhtalif waatan mabxad dheer buu noqonoo 100 beyd in ka badanba uu sheekhu raximahu llahu tacaala uu markaa la eego umuurta aada u muhimka ee xaggaa dabdiga kuwa muhimka uu ku ururin doono. Magacyaduna qiyaas ma galo, oo imika waxaan filaya kelimaadkan kale dee haddii aad naxwo iyo taqaano ama dee sarfigii taqaano, wax ku hagayaa jira oo kelimadan xarakadeedii iyo siaad ugu dhawaaqi lahayd ku hagaya, qiyaas baa gelaya, wax ka horeeya wax ka dambeeyaaba way jiraanoo ku, laakiin magaca markuu yahay xarafka ugu dambeeya dee icraabtu ay keenaysa mooyaane, magacan sidaad ugu dhawaaqayso qiyaas ma gelayo, wax qiyaasoo gelaa ma jirto, wax ka horeeya ama ka dambeeyo ku tusayaana ma jirto. Marka isagu wuxuu u baahan yahay dabdin, haddii dee afwaahdiina lagaba dabdiyo dee sidii culimmadu ay kuba dabdiyeen. Marka kol hadduu waxani magac yahay, labsi baa kaba imanaya, qiyaas baan kuu gelahayn, saa daraaddeed in isaga shakligii ama la xarakeeya aad bay waa la sii adkeeyey.
Oo bal matalan imaka Bashiir iyo Bushayr ruwaaddii way kuba sugan tahay, imaka Xubaab iyo Khabaab baaba kuba sugan, Xibbaan iyo Xabbaan baaba kuba sugan. Waxyaalahaasoo kale haddaan la dabdin, qiyaaska aad imaka cilmigii luqadee taqaanay ama naxwoo taqaanay, wax imaka intaad adeegsato kuu tilmaamaya saad ugu dhawaaqi lahayd lafdigani maba jirto. Marka asmaada oo had iyo goor labsi ka yimaado waxyaalaha isku dhow, iyada markaa in xarakadii lagu dadaalo ama sidee xarakadii iyo naqdigii iyo tan aad bay usii adkaanaysaa buu leeyahay. Oo kida waa la adkeeyey. Waxaan la adkeeyey waa maxay? Waa dabdintan imaka taas ayaa la adkeeyey fii suman magacyo maxalli labsin labsi, taasoo maxalli labsin labsi iyo ishtibaah meesheeda ahaa magacyadaas. Oo kolkol baa meedee kelimadan xarakadani ay xukumkiiba bedelaysaa. Haddii aan la dabdinna waxaa laga yaabaa sida xadiidkii dakaatuljaniini dakaatu ummihi oo kale. Dakaatuljaniini dee iyada intaasi waa inoo daahir. Dakaatu ummihi waa dakaatu maxay xarakadu ay tahay. Dee culimmada intooda badanna waa qowlkood, malaa madhabka Xanafiyada wixii aan ahayn, waxaana dabdigu yahay in la rafciyo kaa dambe oo macnuhu uu noqdo mubtadiye khabaro. Waxaan uurjiifka ah gowraciisu waa gowraca hooyadii. Haddii neefkii la gowraco oo neefkii baa la gowracay, waxbaa markaa calooshiisii laga soo saaray aan nololba lagu soo saarin, kaasoo kale gowrac kale uma baahnae, waa lagu intifaaci karaayo, waa hooyadii gowraceedii uun. Markaa taas buu ahaa. Aymaa jirta meye gowrac buu u baahan yahay. Markaa qowlkoodiiyo sida Xanafiyadoo kale, halkan oo kale xadiidka say ku dabdiyeenna dakaatuljaniini dakaata ummi oo tashbiihaan oo kale ah, oo dakaatuljaniini dakaata ummi ka dakaati ummi, waa sidii hooyadii loo gowracay unbaa loo gowracaya. Bal markaa umuurahaas oo kale labsigu kaba imanayo, dee kolkol xarakadaa isbedeshay baa xukumkii bedelaysa. Umuuraha caynkaasa in la dabdiyo waa mid, asmaadna way kaba sii darantay. Kale qisa uu soo naqliyo in Muntaqa saaxiibkan kitaabkan Muwada'a laguba sharxay, Almuntaqa la yidho, waa Abulwaliid Ilbaaji. Suyuudina sharaxa uu Muwada'a ku leeyahay ee Tanwiiru Xawaalik la yidhaah, dee isagu ka soo naqliyaa waa kuba sugan yahay. Ayaa waxaa jirta in waa xadiidkan ah in naxnu ama laa nuurahu maa taraknaa sadaqatun ama maa taraknaahu sadaqatun, xadiidkaa saxiixa ah ee lafdiguna uu yahay sadaqatun. Imika halkaas oo kale laba in nin dee isagu ahlu sunno ahaayo weliba muxadisna ahaa, Abu Cali ibnu Shaadaan la odhanayay, ayaa nin kale oo qoladii Imaamiyada ahayd, Itnay Cashariyada madaxdoodiiba ahaa, sheekhoodii ahaa, oo waxa weeyaan la odhanayay Abu Cabdillaahi ibnu Mucallim la odhanayay baa xadiidka ayay ku doodeen. Masaladay ku doodayeenna waxay de rasuulka Ilaahay waa la dhaxlayaa iyo lama dhaxlayo, oo dee ay leeyihiin markaa dhaxalkiibaa Faadimo iyo lagaba qaaday oo waa la dulmiyey, waxyaalaha ay lahaayeen. Abu Cali ibnu Shaadaan baa wuxuu daliishaday xadiidkan oo uu daliishaday dee rasuulkii Ilaahay sidaa ambiyadii kaloo kale inaan loo dhexlahayn. Xadiidkiibuu aqriu yihi maa taraknaa ama maa taraknaahu sadaqatun. Markii ninkii kale hadalka qaatee la munaadaroonayey ayuu yidhi waxa weeye dee xadiidku saa dabdigiisu ma aha, waasuu yidhi, oo waan ogolle wixii rasuulka Ilaahay sadaqa ahaan uga tegay dee inaan laga dhex lahayn, xadiidku taas ma ahee, lafdigiisu waxa weeye maa taraknaa sadaqatan, maa taraknaahu sadaqatan wey, wixii aanu ka tagnay xaala kownihi sadaqa. Meesha waa xaal, xaalkuna qeyd buu caamilkiisii u yahay. Marka waa wixii uu rasuulkii Ilaahay ka tegey isagoo sadaqa uu ka tegey ayaan laga dhexlayn, kaasaan anagu markaasaan ku waafaqsanay, laakiin wixii uu ka tegay inuu sadaq ahaan ugaba tegin dee waa la dhaxlayo. Xadiidka macnihiisu waa taa buuri. Markii hadalkii uu ku soo noqday Abu Cali ibnu Shaadaan, isaguna wuxuu adeegsanaya, wuxuu garanayay inaanu macrifo saasa u lahayn culuum alcarabiya, xadith ha ahaado, laakiin macrifo xaggaanu lahayn, kana macrifo saru uba lahaa. Ayuu yihi horta hadalku yidhi bay ahayd horta anigu
Macrifada u lahaa waa kan shiiciga.
Ha, ninka kale. Markaasuu yihi horta arrinkan aad sheegtay oo ah inay sadaqatan Ay bedelaysa xukumkii. Anagu farqi u dhexeeya maa taraknaa sadaqatan iyo maa taraknaa sadaqatun wax u dhexeeya ma garanayo. Waatuu yidhi oo farqi iminka taasi xarakadan ay macnihii bedelayso taa maba garanayo. Laakiin gees kale uu kaga soo wareego, laakiin maxaa jira buu yidhi, waxbaa jira adiga iyo aniguba shaki aanu inagaga jirin inay Faatima radia allahu canha min afsax alcarab ay ahayd, taas ay ahayd. Markii waxa weeyaan Abubakarna oo xadiidka xujaysana saasoo kale u ahaa, Cabaas oo dee isagu haddii dhaxal jiro dhaxalkii wax ku yeelan lahaa, iyo Cali bnu Abi Daalib iyaguna dee ahaayeen waxaan fusaxaa ulcarab bay ahaayeen. Markii xadiidkani yimi may odhan Faatima iyo qolooyinkan kale toona dee xadiidku waa sadaqatan oo anagu kaa kuma doodayne, laakiin wixii kale aanu doonaynaa. Taas waana arrin dhammaantoodna tii way ku wada qanceen. Markaa taasi maxay keenaysaa? Inaanu bal waxa weeye xadiidku uu keenayo macnaha aan sheegayo. Marka arrintu hadday tahay sadaqatan ay wax keenayso inay xarako ay bedesho, macnihii ay bedesho, dee sadaqatan markaa maahe, waa sadaqatun buu noqonaya. Waa hadal dheeraayo kolley kutubta labada kitaab ee tilmaamin ay kuba sugantahay. Macnaha waxaan leeyahay markaa waxyaalaha labsigu ka imanaya dee kolkol baa icraab yaroo isbedeshay, xarako isbedeshay, xukum dhami uu yimaadaa, xukum dhami uu isbedelaya. Sanbay deeta culimmadu u adkeynayeen in meelaha ama labsi kaba imanayo in la dabdiyo oo waxa weeyaan ama naqdi hadday tahay, dhibco hadday tahay iyo hadday xarakaba tahayba, dee waxyaalaha aan qiyaasku gelayna magacyadiina waata usii baahanba weeye xaggii magacyadii. Bal markaasay ku dabdinayeenna wuu inoo soo socotaay. Waqiila shaklu kullihi lidibtidaa fii suman maxali labsin ukida. Wuxuu ihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala, imanka xaggii dabdigii buu gudagalay iyo sidii dabdigu uu noqonayay, waana kutubtaa hore makhduudaadka ah ee khaasatan dad itqaan leh ay iyagu qoreen. Dee waa markaa waxyaalaha kuba sugan oo ruuxii haddii aanu umuuraha u baraarugino kolkol qalad ugaba imanaye. Wadbithu markaa kelimadii mushkilka ahaa weeye, ama lafdi ha noqdo ama ismi haba noqdee, waxaad ku dabdisaa fil asli, kitaabka dhexdiisa ku dabdi. Oo dee hadday dhibici tahayna iyo hadday xarako tahayna, halkaa uu kitaabka kaga qoran yaad ku qortay raaci dabdigii oo xarakadiisii raaci. Wixii marka la eego marka wixii dee ishtibaah kaba imanayay waa taa aan lahayn, waa la xarakaynaya. Haddaan la wada xarakaynba barhkood ay taa doorteen kale, in dee ruuxii waxaa laga yaabaa kolkol wax la isleeyahay waa cad yahay, labsi kuma sugna, in labsi kaba yimaado in layska wada xarakeeyo. Adigu bal kitaabka dhexdiisa ku dabdi. Dabdigina waa kaa ahaa naqdigii iyo shakligii. Wa filxawaashi waa iyaga itqaankoodii badnaa iyo siday aad iyo aad ugu ihtimaamayeen. Wa filxawaashi, xawaashidu waa hawaamishta, xaashiyada adraafta safxada waa haamishkii, kaasna ku dabdi muqadican xaalatii mid googoynaya xuruufahu, xuruuftii lafdigani lahaa, kelimadani ay lahayd ama lafdigani lahaa, linaashi ruuxa mubtadigaa si ay ugu caddaato adoo googoynaya. Bal intana wuxuu leeyahay markay noqoto xaggii dabdiga asal kitaab waa intan imika inoo qoran, waxna waa taa aan haamishkan idhaahno. Kelimadii horta labsigu kaba imanayey dabdiyo kitaabka dhexdiisii ku dabdi, waraaqda dhexdeedii iyo safxada dhexdeedii ku dabdi, hadday xarako tahay iyo hadday naqdi tahayba. Weliba kelimadaas si arrintu ay usii caddaato, ishtibaahna meeshii ugaba dheeraado, haamishka haddana ku qabo oo haamishka ku qor. Laakiin haamishka sidii loogu qorayay sidii asalka ugu qornaa maha, asalka kelimadii way isku jirtaa oo kelimaadkii dee xuruuftii israacaysay waa la israaciyo, qoraalkii caadigaa weeye. Laakiin haamishka si ay arrintu usii caddaato, kelimadii xaraf xaraf u qor, kelimadii xaraf xaraf u qor, oo macnaa xuruuftii ha isku darine kala googooyo xuruuftii. Maxaa taa loo yeelayaa? Xuruuftu kol marka dee saan garanayno imaka markay kelimo kale ku jirta kelimo ay raacayso say u qormayso iyo markay keligeed tahay say u qormaysa barhkood baa kala duwan. Ya-da bal haddaan eegno, nuunta aan eegno, dee markay kelimo ay la socoto waa habbay u qorantaa, ama wasad ay ku jirto ama bilow ay ku jirto. Laakiin markaa ay ama aakhir gasho ama may keligeed tahay, nuuntu shakli bay leedahay, ya-duna shakli bay leedahay, shakli bay leedahay. Markaa si shakligaasi u muuqdo oo taa Ayaa xuruuftii la googoynaya xaraf xaraf, kelimadii baad kala googoynaysaa haamishkii. Dee waana kutubta hore makhduudaadka imika wax baahi saasaan u qabnaa ma jirto. Marka kelimadii la kala googooyo, xarafkii baa muuqanayo shakligiisiio. Haddii shakligiisu ka socnaa kuwa kale ay isku markay kelimada ay ku wada jiraan si loo wada qoro uu kaba socnaa, dee shakligii baa soo baxayo, kelimadii baa la garanaya. Taas weeye macnuhu. Wadbidhu dabdi fi lasli, oo macnaa xaraka ahaan iyo nuqdi ahaanba waa lafdigii la doonayay in la dabdiyo. Wa fi lxawaashi, hawaamishtana ku dabdi, muqadican xaalatay mid googoynaya xuruufahu, xuruuftii kelimadu ay lahayd lafdigaasi lahaa adoo googoynayo xaraf xaraf u qoraya. Linaashi maxaa taa loo yeelayaa? Waa linaashi, naashi waa ruuxii dee mubtadiga ahaa ee waxa weeyaan aan inta badan xuruuftii kala soocahayn, say ugu muuqato, say ugu caddaato, adoo kaas saa yeel oo saa kuba dabdi. Muqadican xuruufahu linaashi. Naashiga halkan waxaa loo jeedaa mubtadigo isagu u baahnaa dabdintaas. Dee waxa weeyaan taa marka lafdigan fil aslina waa nafs alkitaab, waa intan qoraalku uu yahay, xawaashtuna waa haamishkii. Kelimadii baa markaa laba goor la qoraya. Tahaamishka lagu qorayana waxay leeyihiin xuruuftoodii ayaa mid mid loo qoraya, laysma raacinayo, waa la kala googoynaya, isagoo xaraf kasta sidiisii loo dabdinayo si aan ishtibaah ugaba imanoo xarafku suuradiisu ay hagaag ugu caddaato. Bal haddana in waxyaalo kale oo ruuxii kaatibka lagaba doonayo halkan kuba sheegaya, wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: waalkhada xaqiq laa tucalliq tamshuqi walaa bilaa macdiratin tudaqiqi. Waalkhada ay waxaqiq, waxaad sugtaa si fiican aad dee u sugtaa alkhada khadkii, macnaha khad cad. Waana arrinka inoo soo socda ayaa bayaan u sii ahe. Khadkaad qorayso kitaabadaadu kitaabo muuqata oo sugan oo dabdisan ha noqoto. Marka maxaa taas taxqiiqii inoo sii fasiraya? Laa tucalliq, ha tacliiqin. Tacliiqa waxay kuba fasireen oo ay tacliiqa kuba fasiraan xuruuftii iyadoo bal matalan tacliiqu imaka halkan xuruuftii ay ahayd in la kala farqiyo, waaba isagoo ama ha degdegaya noqo, xuruuftiibuu isku wada daray, iswada raaciyey. Waa halkay xuruuftii ahayd la kala goyn jiray, la kala farqin jiray, baanu kala farqin eh uu israaciyey. Bal taas oo kale waxay kaloo raaciyaan oo kale waatan aan aragna sida siinta iyo shiinta iyo ama waxyaalo iyo dee xuruufta kaleba barhkood markaa la qorayo ilig yaroo soo baxa, in yaroo soo baxda oo la taaga leh, waa taasoo uu kaba tago asnaanteediina aanay muuqan, ama uu israaciyo waxyaalo ay ahayd in la kala farqiyo, taa ha la iman. Tamshuqna iyaday ku cadfan tahay oo walaa tamshuq, iyadna kitaabadii ha kuba degdeginoo. Tani mashqigana waxay dhahaan surcatu lkitaaba maca bactharati alxuruuf. Taa hore hadday ahayd xuruuftii ay ahayd in waxa weeyaan aan la israacin oo la israaciyo laysku wada daray ay ahayd tacliiquu ahaa. Mashqigana maxaa ka iman? Waa dee iyadoo horta kitaabadii oo laguma degdego maca bactharati alxuruuf, xuruuftii iyadoo la kala googoynayo, xuruuf ahayd in laysku daro, la israaciyo, la xidhiidhiyo oo la kala googooyo oo kale, dee iyadoo marka wax la qorayay labadaa midna ha laba imane. Taxqiiqii baa tan ah, macnaa adigu sug weeyaanoo. Mashqigana waxay kaba dhigeen waa surcatu lkitaaba maca bactharati alxuruuf, cadama iqaamati alasnaanna hadday soo geliyeen tii horey la mid noqon. Tacliiquna maxay noqotay? Khaldu alxuruuf alatii yanbagii tafriqatuha, xuruuftii oo la israaciyo, laysku daro, la xidhiidhiyo ay ahayd inay kala muuqdaan oo la kala gooyo ay ahayd. Macnaha kitaabo waadixa, xuruufta wixii la israacin jirayna ay israacayaan ee la xidhiidhinayo, wixii kala goo'i jirayna marka la qorayo ay kala go'san yihiin, si fiican loo qoray kitaabadu ha noqoto. Intaas weeye maqsuudku. Walkhada xaqiq ay waxaqiq, waxaad sugtaa oo dabdisaa alkhada oo dee xuruuftii ha muuqato, wixii aan khaldi u baahaynna iyada aan laysraacin jirinna ha israacin, wixii iyadu la israacin jirayna ha kala goyn. Taasoo waaba tan laa tucalliq tamshuqi, ay laa tucalliq walaa tamshuq weeye. Tacliiquna waa ta aan soo fasirnay, mashqigana waan soo fasirnay wey. Walaa bilaa macdiratin tudaqiqa, ay walaa tudaqiq, khadkaaga ha yarayn. Khadku mid waadixoo la aqrihi karaya ha noqdo oo dee muuqanayo, ruuxii u muuqanayo. Walaa tudaqiq, khadkii ha yarayn, macnaa turaqiq weeye, khadkii aad ha u yarayn, bilaa macdiratin, adoo cudurdaar la'aan, wax cudurdaara aan lahayn, oo adoon wax cudurdaaroo keenay Inaad khadkaagii suduurtii aada isku dhoweyso, kelimaadkiina aada yaryaraysaa, taasi aanay jirin oo wax kugu xambaaraya ay jirin. Khadku waadixa noqdo, suduurtii xataa si aanay isu gelgelin, waayo suduurtii aad haddii laysugu dhoweeyo, kolbaa dhibcihii kelimada hoose tii kale ay ku dhowaanayaan oon la garanayn matasara mise tan hoose, labsi baa kaba imanaya. Suduurtiina ay dee waadix ay tahay oo in ay u dhaxayso uun hadhow ay muuqanayso oo aanay iyaga tadaakhul kaba imanahayn, tadaakhul aanu kaba imanahayn. Gees kalena kelimaadkiina kelimaad waadixoo la arki karaya ay yihiin. Waa marka aanu wax cudurdaara lahayn. Cudurdaarkii maxaa noqonaya? Taa karaahay kaba dhigeen. Cudurdaarkii nin waraaqou haystaa, waqtigaa horena dee waraaqo inagu waraaqaba uma baahninaan kutubtii iyo duruustii laba nimaadno. Waraaqou sitaa, waraaqihiisii ma badna, casharku qoranayeyna ama duruustii uu qoranayay iyo kitaabku qoranayeyna waa badan yahay. Hadduu si fiican u qoro, waraaqihii uu haystay wuxuu ku iibsadana ma haysto, waraaqo kale ma haysto, ma u gaadhayaan. Taasi waa cudurdaar oo ay ahtay inuu khadkiisii yareeyo. Saasoo raggaa horena rag baa intay itqaan badan lahaayeen kitaabka Bukhaariyo weyn oo kaleo dabacaadka intaasoo mujalad ay ka dhigeen, kitaabka o dhan weliba qori dabca wax la aqri karaya, sida Abu Cabdillaahi Suuriya mujalad yar oo ladiifa ku qorayay. Bal markaa haddii cudurdaar waxaa noqon waraaqdii oo kuba yar, wixii uu qoranayeyna uu badan yahay, waa qaadsiinaya. Taasi waa cudurdaar. Maxaa kaloo cudurdaar noqonaysa oo iyada bal waxa weeye waraaqdii oo ku yar baan nidhi, ama isagoo bal taas bay noqon. Waxaa kaloo iyagana cudurdaar noqonaysa ruuxani waa ruux safar ku jira, rixlu ku jira, cilmigii dee kolba uu sheekh u tegayo, kolba magaalo uu tegayo, kutubtiisiina waa wataa. Hadduu hagaag u qoro wax fara badan bay ku noqon oonu qaadi karin. Inta badan dad fuqara ayay iskaba ahaayeen oo waxay fuulaanba aan haysan, degtooday ku qaadanayeen, wixiibaa ku adkaanaya. Markaa taasna maxay keenaysay? Ruuxa raxaalkii inuu khadkii isku dhoweeyo, yaryareeyo, suduurtii isku dhoweeyo, si ay ugu fududaato intuu wax badan qortay. Barhkood baa ajsaa kumayaal xadiid ay ku sugan yihiin, dee ayar degtooda isagaba sitay oo ay qaadi karayiine, si u qaadi karto ay markaa ugu sahlanaato weye. Ciraaqi oo kale halkan wayukrahu lkhadu daqiiqu ilaa markaasa waxa weeyaan lidiiqi raqin aw liraxaalin falaa buu idhaayo. Macnaa khad daqiiqa in wax lagu qoraa karaaha weeye ruuxii raxaalka ahaa ee rixladaa ku jira ay dee waxaan si aanay ugu cuslaan u yari markaa khadkii isugu dhoweynayay, iyo ruuxa aan baxaysanba in wuxuu waraaqo hagaagsan oo kuba filan oo taa u yaraynaya. Markaanay taasi jirin dee waa in khad fiican lagu qoro. Marka intaas bay tahayoo macdiraduna taasay noqonaysaa, waayo ruuxii hadhow ciddii kale uga dambeysay hadduu isku dhadhoweeyo kuba intifaaci lahayd ruuxii ama araggiisu aanu xoog badnayn, waxaa la arkaa inaanu arkin. Bal isagu hadduu weynaado, oo sidii Imaam Axmed iyo uu xambalo in adeerkiya kuba yidhi, hadduu isagu weynaado waxaa la arkaaba inuu arkiba waayo wixii uu qoray. Sidaa daraaddeed khadku waadixa u noqdo. Nin raggaa hore ka mid ahaa oo la arkay isagoo kitaabadii aada u cidhiidhi u yaraynaya ayaa lagu yidhi, maxaad sidan ugu qoraysaayo? Markaasaa wuxuu yidhi, liqilati alwaraqi waalwariq wa khifati xamli cala alcunuq. Saasoo macnaha waraaqi way igu yaryihiin, wariq waa lacagta, waa fidadii, dee taas maba hayo ama taasaa yar, waraaqina way yaryihiin, gees kalena dee waa socdaaye, si ay igu fudaato inaan waxaan degtayda iskagaba qaato, liqilati alwaraqi waalwariqi wa khifati alxamli cala alcunuq, taas baan san u yeelaya. Waana cudurdaarkan uu inoo sheegay, intaasay cudurdaarku noqon. Haddaanu cudurdaar lahayn khadkaaga dee adiga baaba dhici karta inaad weynaato, hadhow aad arki kari weydee ood u baahato khad fiicane, si fiican u qoro intaaba. Walaa bilaa macdiratin tudaqiqi, ay walaa tudaqiq, khadkaaga ha yarayn oo ha markaa bilaa macdiratin, adoon wax cudurdaara lahayn. Macdiradna waa arrintaa aan soo sheegnay, wax ama wax uu ku iibsadaanu haysan. Inta badanna dadka dee rixlada iyo dalabka cilmiga ku jiray waa taas. Waraaqo waraaqihii yaraabuu ku bakhaylaya ama waraaqibaaba kuba yar, lacagtiiba haba haysta oonu helahaynba, in wax fara badan buu qaadsiinayaa. Ama dee waxa weeyaan wixii uu qaadayey ee markaa uu qortay markuu aada u yaryareeyo wax fara badan baa uu qaadan karaayo, dee halkii Si fiican hadduu qoro ay kuba cuslaan lahayd oo rixladiisii ay markaa hadhow ay ku adkaan lahayd inuu sitaba wey. Bal halkanna arrin kale inooga bilaabayaayo, xuruuftu hadday dhibco leedahay waa taa aan soo maray, dhibcihii baa loo yeelaya ay lahayd. Wixii xarako u baahanna waa la xarakaynayaa, taas bayna. Haddii aan baahidaa aan dayno, ruuxu mubtadiba yahayna ha iska wada xarakaysto si aan ishtibaahuba iman. Xaggii khadkiina waa kaas inoo soo sheegay. Bal tacliiq iyo mashqi adigu kitaabo waadixa ah muxkamaha ha noqoto, taasba weeye. Iminka halkan xuruuftu dee barhkood waa xuruufta almucjama ay yidhaahaan ee dhibicda leh, dhibcaa leh, ha kala badbadnaadeen. Xuruuf baa jirta aan waxba dhibca lahaynba, iyadna kolkol ishtibaah baa ka imanoo dabdi bay u baahan tahay. Xuruuftaa wixii laga yeelayay muhmalada ayuu halkan inoogu sheegayaa. Wuxuu idhi, waana waxay kutubtaa hore makhduudaadka ah ee raggaa khaasatan dabdiga fiican lahaa ay qoreen oo waxyaalo lagu arkayo. Wayanbaqii waxa habboon dabdulxuruufi, xuruuftii in la dabdiyo, almuhmalati aan marka horeba dhibic lahayn, dhibic aan lahayn in la dabdiyo. Maxaa lagu dabdinayaa? Binaqdihaa, dhibicdeeda oo dhibic loo yeelo ka duwan tii ay xarafka kale lahaa, aw katbi xarfin, ama xaraf qoritaankii lagu dabdiyo, asfalahu, xarafkaa muhmalkaa hoostiisa in xaraf laguba qoro, aw hamsatin, aw bikatbi hamsatin, hamse la qoro iyadna hoostiisa, waa calaamad hamsadii yarayd oo taa laguba qoro, aw fowqaha, aw bikatbi qulaamatin. Qulaamadu waa ciddada markaan iska goynay intan yare aan goynaa, qulaamatu dufri labaydha waa san bishoo kale, taas qulaamadaas qoritaankeeda la qoro fowqaha, oo ad waa bil yar ama waxaa qulaamada yar weliba dhabarka u jiifto, xaggii furnayd ay xagga sare xigto, xarafkii muhmalkaa laguba qoro. Aw fatxatin, barhkood baa lagu arkay calaamo fatxa u eeg inay xarafkii muhmalkaa, fatxa maaha ee calaamo fatxa u eeg ay arkaan. Bal rag waaweyn bay kaba soo naqliyeen oo Muqaldaa baan filaya xaafidkaa la odhanayay inuu aqriyey Radwan, nuskhadii baa waxaa ku sugnaa Ridwaan baa magaca ahaa, laakiin fatxadan baa ra'da korkeeda ku sugnayd ah calaamo ihmaal tilmaas, xarafku waa muhmal, markaasaaba fatxa ahaan loo aqriyey oo uu Radwaan ay noqotay. Wixiina may ahayn fatxadaase, waxay ahayd in calaamadan la sheegayo oo ah barhkood ay qoreen, dabdi ahaan ay u qoreen, xarafkii muhmalkaana calaamo u ahayd, waa calaamo ihmaal, xarafkaasi ma laha in dhibic, taasaa maqsuudku ahaaba. Aw fatxatin aw hamsatin, ama hamzo, tii horena waan soo maray, waa ilaa buu tiriyey de waana dadkuna way kala dunaayeen, waa calaamaadkii kala dunaaye la arkaye, hamse qoritaankeed laakiin fowqahu weeyatan, xagga fowqahaadada weeyaanoo xagga sare xarafkii muhmalkaa lagu qoro calaamatun. Wa haadihi ama umuurahaasoo dhami calaamatun waa calaamaad iyo calaamay u yihiin xarafka ihmaalkiisa. Marka maxaa macnuu yahay? Waa dabdintoodii fiicnayd. Xarafkii markaa uu muhmal yahay, xaraf kaloo ismeegiina waa jira, saa ra'day, ra'dii iyo za'dii oo kale, siinkii iyo shiinkii oo kale, isaga siinka si gaaru inoogu soo wadaa. Bal matalan taas oo kale iyada xa'da halkan way ka saareenoo, bal dee Ciraaqi matigiisa istithna iyo reebitaan baa uguba sugnayd oo iyada halkan kuma jiraysa xa'du tan hore, in qaybtan hore ee ah dhibca in loo yeelo. Bal kuwa iyagu dhibca lahaa ee iyagu ay isshabahayeen, dhibicdoodii mid laba mida ayaa xaggii hoose laga qori. Oo iminka ra'dii iyo za'dii, za'du dhibic bay leedahay, ra'duna waxba ma laha, waa iyadoo dhibic xagga hoose lagaga qoro, hoosteedii dhibic lagu qoro. Taasi waa mid. Waxa weeye xuruftii kalena waa saasoo daalkii iyo daalkii ayaaba iyaduna saas noqonayo in xaraf lagu qoro. Xa'da iyada halkan way ka reebeenoo Suyuudina dee ishtibaah baan kaba imanayn, haddii kale ishtibaah kalaa lagu dhacayaayo san buu gaba tegay Ciraaq alfiyadiisa kuba soo daro. Oo macnuhu waa maxay? Iyada xa'da inaan idhaahno in xaraf dhan baa la qorayaa mooye, haddaan idhaahno dhibixa loo yeelo, dee khadii iyo xa haddaan kala soocayno hadhow jiim bay noqonaysaa, iyadii jiim bay noqonaysaa, oo markaa jiimkii bay shabahaysaayo, markaa iyada kun waa laguma dhibicda lagu qorayo laguma darayo, ee laakiin waa kuwii kale weeye. Taasi waa mid. Aw katbi xarfin asfalahna wuxuu u wadaa dhibicdaba waan iska daynaynaayo, xarafkii oo yar ayaan xagga hoose kaga qoraynaa, saw ra' may ahayn ama daal may ahaynba. Xadiina imika halkan way noo soo geliye, Hoostiisa ayaa waxaan ku qoraynaa daal yar ama ra' yar baan ku qoraynaa ama xa ayaan kuba qoraynaa halkii hoosteeda yar, oo xarafkii naftiisii oo ayaynu xaggii hoose qoraynaayo, macnuhu uu yahay xarafkaasi waa xarafka muhmalkaa. Waxaa kaloo bacdigood ay la yimaadeen hamse suuradeed, waa intan yaree raaska nabrada ama hamse oo in xarafkii muhmalkaa hoostiisa lagu qoro, iyaduna waa mid. Arrimaha kale oo uu dhigtay qulaamadu waa qulaamatu dufri baan idhi, ama suure hilaal oo kale, bil yar oo kale, ama qulaamatu dufri xagga sare loo jeediyey ayaa xarafkii muhmalkaa korkiisa lagu qoraya. Waa calaama ihmaal, xarafkaasi dhibic ma laha un weeye. Ama waaba fadxada aan imika kaba hadlaynay, Ridwaan iyo Radwaan oo kale, fadxadan xarafkii lagu dul qoray waa calaamo fadxa un, maaha fadxo ee waa calaamo ihmaal. Ama hamse iyada xagga sare laga qoray xarafka, intuba waa waxyaalo la arkay, waa suurooyin iyadna lagu arkay dadkii mutqiniinta ay kuba dabdiyeen. Bal xarafkii muhmalkaana si aan ishtibaah ugaba iman umuuraha ku dabdi mid kaba mid ah waa wixii dee adigu lagu suulinayo un ishtibaah inuu yimaado ama lagu garanayo xarafkii inaan laguba qaldamin, bal taasba weeyaan waa umuuraha bal lagu dabdinaye. Wayanbagii dabdu lxuruufi almuhmala binaqdiha, waa dhibic in loo yeelo lamida dhibiciyo kii lamidka ahaa ee shabahaya uu lahaa, laakiin xagga hoose laga qoraya. Aw katbi xarfin, ama xaraf qoritaankii, waa xarafkii hadday imika xa ahayd xadii un laba qoro, hadday ra ahayd ra'dii oo xagga hoose asfala, waa asfal alxarf, waa xarafkan muhmalkaa xaggiisa hoose. Aw hamzatin, ama hamse qoritaankeed, bikabti waa bikatbi hamzatin, aw amase bikatbi qulaamatin, waaye qulaamo oo qulaamatu dufri oo kale in la qoro fowqaha, fowqa alxuruufi almuhmala, aw fatxatin, fatxa in lagu qoro fowqa alxuruufi almuhmala, fatxo iyadna ah calaama ihmaal, aw hamzatin, hamze lagu qoro fowqa alxuruufi almuhmala, calaamatu. Intuba waa calaamaad laba isticmaalay oo taasa weeye. Bal adigu markaa umuurahaasi waa xarafkii muhmalkaa iyo say u dabdinayeen aimadu Allah iyo dee culimada inoo soo dabdisay wax. Wuxuu ihi markaa naadimku raximahu llahu tacaala, barhkood baa kelimo dhan qorayoo Cabdullaahi ibnu Idriis imaamkii baabuu ahaa, Shucba ayuu wax ka qorayay xadiid nin la yidhaha Abulxawraa can malaba qunuudkaabuu ahaa, Abulxawraa can Alxasan ibni Cali, xadiidkaas buu kaba wariyey. Abulxawraa markay ahayd ayuu hoosta kaga qoray xuurun ciinun. Muxuu u jeedaa? Nin kalaa jira Abuljawsa la yidhaah iyo Abulxawraa, waaba int si aanu ugu qaldaminoo Abulxawraa Abuljawsa aanu u aqrin ayuu hoosta ku qortay xuurun ciinun, waa kelimo dhan. Markaa barhkoodna saasay dabdigoodii kaba dhigeenoo waa si u ogaado lafdigani Xawraa inuu yahay aanu Jawsa ahayn, waayo Abuljawsana nin macruufa, Abulxawraana waa laba ninoo dee markaasa ishtibaahna ruuxii wuu ugaba imanaya, qalad madbacadeed baa imanaysa, markaasa qaladkii dee waa tan kutubtaba ay tasxiifka iyo qaladadu ay iskaga badan yihinbe. Oo markaa taasi waa weji aanu markii hore inoo sheeginoo kelimo dhan in lagu qorto, laakiin aad ku garanayso dee ihmaalkii adigu halkan dabdigii kuu toosinaysa. Wuxuu uhi wanaqdu dhibcanta, dhibcaha ina wuxuu tii ugu horreysay uuna yidhi binaqdihaa buu yidhi, waxay ka dhignaydna xarafkan muhmalkaa xarafkii kale ay isshabahayeen ee dhibcihii uu lahaa mid laba mida ayaa xagga hoose laga qoraya. Marka maxaa meeshii iman? Siintii iyo shiintii. Shiinku waa kan saddex dhibcood korka ku leh, siinkuna waxba ma laha. Si aan qalad u dhicin oon halkana shiin loo aqriin ayaaba dhibci baa waa la qorayaayo xagga hoose ayaa lagu qorayaa, taasay ahayd. Seebaa loo qoraya haddaba haddii aan saas dooranno? Tan buu kaba hadlayaayo, wuxuu uhi wanaqdu waa dhibcihii weeye, taxta siini ahaatay siinta hoosteedu. Qiila waxaa la yidhi safan tujcalu, waxaa laga dhigayaa safan saf oo waa laysbaal dhigayaa saddexdii dhibcoodba, laysma kor dhigayo. Wa qiila waxaa la yidhi tulfaa waa la helayaa dhibcahaas ka shiini, sida shiinta dhibcahoodii oo kale asaafi iyadoo dhadhaara ah. Dhadhaaradu dee waa kan saddex bay noqotaa, waxaan dee dheryahaya la duldhigo. Haddaba san imikaba aan u qorno shiinta, laba dhibcood baynu isbaaldhignaa, dhibicna dushaan marinaa, waa asaafidii ama dhadhaaradii. Sidii haddaba shiinta loo qori jiray uun ayuunbaa xagga hoose saddexdii dhibcood loo qorayaa. Markaa laba xaaluun buu inoo sheegay: in la yidhaaho saddexdan dhibcood ee siinta la qorayo Xagga hoose laga qoraya sadar keliyay noqonayaan, sadar keliya way siman yihiin. Waa taa safan taasuu u wada. Iyo inay noqoto san shiintaba loo qorayay in labana lasbaal dhigo, midna laga sarraysiiyo. Laakiin waxay taa barhkood doortaanba hadday imka shiinta saddexdan labada laysbaaldhigayaa ay hooseysay, ka kalena uu sarreeyey, intaasun la qalbiyo oo labadii waxa weeyaan la simayey ee isbaal yaalay lagu xigsiiye xarafka hoostiisii, tii iyadu markaa waxa weeyaan dee xabadda ahaydna ee kalena laga hooseysiiyo, markaa si ay halkaa u qornaayeenoo hoosuun loo qoro, xagga hoosta lagaba dhigo, labadii ay markaa sarreeyaan, tii kalena ay hooseyso, taa lagaba dhigo. Marka wuxuu ihi waqiila, waxaa la yidhi tulfa waa niqaadii wey ama naqdigii waa la helayaa asaafiya iyadoo dhadhaaro oo kale ah ka shiini sidii shiintii, bal taas bay noqon. Umuura aan inta badan kutubta kale sheegin oo aan muxadisiinta iyo aan agtooda kuba badnayn, laakiin raggan kale wax qorayay ay la iman jireen buu imaka beydkanna uu isagu kuba sheegaya, la arka alfiyadii aan kuba sugnaynoo. Wuxuu uhi walkaafu kaaftii lam tubsad, in lam tubsad weeye haddaan la kala bixin oo waxa weeyaan aanay noqon mid mabsuudo ah sida kaafta, fa kaafun kaaf baa kutiba la qoray fii badnihaa dhexdeeda kaaf baa lagu qoraya. Wallaamu laamtiina saxiba wuxuu la saaxiibay laaman laam kale ayuu la saaxiibay. Inta waa kaafkiiyo laamta. Qolooyinkan kale iyadu ama iyagu wax qori jiray baana inta badan tan isticmaali jiray. Marka muxuu leeyahay kaaftii waatan laba siyood baan u qornaa. Kol dee intaan laam oo kale aan ka dhigno ayaan dhexdeeda hamsada yar ama ra'sa kaaf yar ayaan ku qornaa. Marna waa tan uu leeyahay mabsuud oo dee waa tan iyada calaamadii aan garanaynay taas loo qoro. Haddaba wuxuu leeyahay kaafkii hadday mabsuudo tahay oo ay mabsuudo tahay si dee loo qori jiray inta badan ama markii waxa lagu qori jirayba loo qori jiray, iyadii uma baahna in waxa weeyaan wax kaloo raacino iyo si kaloo nidhaahno, dee waayo suuradeedan bay ku soocanta oo lagu garanaya kaaf inay tahay. Laakiin haddii aan taas mabsuudo aanay noqon oo ay noqoto khadkan yare ama sidii laam oo kale inta loo taago dabadeedna waxa weeyaan kaaf yar baa dhexdeeda lagu qoray ama ra'sa hamse oo kale ayaa dhexdeeda lagu qoriyo, saasaa loo qorayo, dee waxaan isticmaalnoon garanayno. Ama laamtii haddii la qorayo, laam markaad qorto si loo ilaaliyo oon taxriifna uga iman, kaafoo kalena aan lagu qaadan, xarafkii laam oo saddexdii xarafa oo yar ayaa la qoraya. Macnaa laaman wuxuu u wadaa maaha laamkii shakliga ahaa ee xarafka keliya inoo ahaaye, markan aan aqriyayno dee laam iyo alif iyo miim saddexaasay wada socdaan, laam uu noqonaya, laam yar ayaan dhexdeeda ku qoraynaa. Waa barhkood siay isticmaaleen kolley inta badanna qolooyinkan dee kutubta musalaxaya intaa ma soo dhigtaan. Waxa weeyaan kaafkii buu leeyahy hadduu yahay sidii shakligii uu gaarka u ahaana sidaasaa lagu dayn. Haddii ay noqoto markan la taagayo si laamoo kale loo qorayana kaaf yar baa dhexda loogu qori. Waana waxaan isticmaalo laamka iyada wax kale laguma daraya, laakiin laam yar oo saddexdii xarafa laam oo dhan ayaa dhexdiisa lagu qori si dee aan loo garto laam inuu yahay xarafka muhmalkaa inuu yahay, bal taasaa laba imanaya. Fakaafun kutiba fii badniha wallaamu laaman saxiiba, bal markaa laam kale ayuu laba socdaa. Halkana wuxuu insha Allah kaba bilaabi doonaa rumuustii iyo waxyaalo kaloo kuba tacalluqsan oo xagga marka la eego rumuusta dee kutub imakayna soo gaadho rumuus lihiba way jirtaa iyo umuuro kaloo xaggii kitaabada ku tacalluqsan baa inoo sii socda. Wallah subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna waardina warda cana. Sala allahu cala sayyidina.
جزاك الله خير.